Waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada gaajaysan, waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada cashuurteedii la dhacay, waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada carruurteedii iskuuli weyday, waxaan idiin aqaanaa hiilka qof jagadiisii yarayd midka xoog weynuu ka qaatay. Waxaan idiin aqaanaa xoogga soo qabta kuwa sharciga ka dhuunta ayaan idiin aqaanaa. Uma qalantaan in habeenkii afka laydiin soo duubto laydin weeraro. Uma qalantaan in baabuurta sidaad ku hesheen uu Ilaahay og yahay laydinka jajabiyo. Uma qalantaan. Saxaafaddu waa tiirka waxa la yidhahdaa afraad ee qarannimada. Golaha wakiiladu marka lasoo weeraro way isku damqadaa, fulintu way isku damqataa, way isdifaacdaa, garsoorkuna wuu isku damqadaa, wuu isdifaacaa. Idinku laakiin waxaa idinka muuqata inaydaan isku damqanayo, idan isdifaacin. Waa laydinkala qayqaybsaday. Haddaan laydinkala qayqaybsan, laydinma soo weerareen, sharci darro laydinlama yimaadeen, iyadoo la hor taagan yahay xeerkii saxaafadda la hor taagan yahay ee idinkana idin qaban lahaa, kuwa idin dulmayana idinka qaban lahaa, oo golaha yagani uu qayb ka yahay, taariikhdiisu qayb ka tahay in xeerka saxaafaddu halkan dhaafi waayo. Waxaase Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu sugo maalin xeerkaas uu golaha ka baxo oo idinkana laydin wixii idin qabanaya dadku yaqaanaan, cidda idin dulmidana wixii idinka qabanaya la yaqaano. Ha u qaadanina marka qof idin ka mida la weeraro in isagay ku koobantahay. Soomaalidu mahmaa caana bay lahayd, waxay odhan jireen: "Daadku intuuna ku soo gelin ayaa layska moosaa." Soomaalidii hore dad caqli lama hayan, dad caqli leh ayay ahaayeen, wax kala garanaya. Markay dhibaata yeedho, qayla yeedho, raggu halkaas isugu buuxsan jiro, maxaa ka yeellaa baa la odhan jiray. Imiga laakiin waar maxaa inaga galay bay ku odhanayaa. Waa kii yaraa baastarkii hebele, maxaa inaga galay? Waa nin ree hebela, maxaa inaga galay? Ilaa ay nin walba kuwa maalmo adag gaajada ummadda ku eegay bay gaajadu guriga ugu soo geli doontaa, kuwa biyola'aanta ummadda ku eegay bay biyola'aantu gurigiisa iman doontaa, kuwa xanuunada ummadda ku eegaya ayuu xanuunka gurigiisa iman doonaa. Because bulshada Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay kal bunyaan buu ku sheegay, sida dhismaha aw midba mid u saaran yahay buu ku sheegay, sida jidh keliya iyo wuxuu ku sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xubin keliyaata oo markay midi xanuunsato kuwa kalena ay xanuunka la dareemaan buu sheegay. Mid idinkaa idinkula dardaarmaya, waxaan idin leehay cidna idinkama xoog weyna. Kamaradani waa xoog. Alla ka adagaa kuwa xoolaha ummadda cunay, alla ka adagaa kuwa sharciga ku xadgudbay, alla ka adagaa kuwa doonaya inay doonistooda oo keliya meel mariyaan oo aanay sharcigiiyo waxay ummaddu wada leedahay aan ixtiraamin. Marka laakiin si fiican loo isticmaalaya wey in qof lagu caayay, laakiin factiska iyo xaqiiqooyinka ku gadaaman lasoo bandhigayo ayay macno leedahay. Waad sideetaana macnahayga garta. Ha u arkina haddii Cabdisalaan iyo Cali Mahdi la weeraray in labadoodo keliya la weeraray. Warbaahintaa la weeraray, sharcigaa la weeraray, nabadgelyadaa la weeraray, kalsoonida 30-ka sano Somaliland ku huruday ayaa la weeraray. Waxaynu kaga duwannahay Xamar iyo magaalo kastaan kaga duwannahay waa inaad nabadgelyo waddada ku marto, waa inaad nabadgelyo ku seexato, waa inaad nabadgelyo kusoo toosato. Waana waxaan ka iibinayna adduunyada weeye. Madaxweynaha jamhuuriyaddeennu Capitol Hill wuxuu la tegey laba shay: midi nabadgelyadaheed, midina waxayd xorriyatul qowlkeed. Kuwa beenaynaya madaxweynaha ku bari furaya, beenaalayaal baan leenahay, kuma bari furi kartaan madaxweynaha. Dooda uu aqoonsiga waddankan uu ku doonayo oo Maraykan la tegayna ma jabin kartaan. Waa iska kii qabanaynaa baan leenahay. Odhan mayna inagu dee madaxweynuhu waa loogyahay, ma odhanayno madaxweynaha waa dee isma odhanayno, dee waa diintaa ka weyn. Laakiin waa substationis ay samaysteen yar kooxaan la garanay, iyagaa bannaanka usoo bixi doona, iyagaa bannaanka usoo bixi doona. Idinka markaa waar isku duubnaada, isku duubnaado. Waxa weeyaan wixii idinku dulmiya iska qabta dee. Falyuqayir Qofka xumaan arkaabuu Rasuulka alayhi salaam yidhi gacantiisa idinku gacantii baad qaybta gacantaad soo gelaysaanba kamarad baad sidataa dee. Faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbihi. Hada waa halka ugu daciifsan iimaanka dee, halkaa iyadu waajibkaasi dee maba baabaayaba. Intaa markaa ka imaado, waxaan leeyahay hay-adaha ammaanku ha iska beri yeeleen dadka afka duuban ee soo baxay 3dii bilood, 4tii bilood, 5tii bilood ee u dambeeyey ku soo badanaya dalka ee kiisaska kala duwan la geystay. Waa halkay ka bilaabanto dowlad burburku, waa halkay ka bilaabanto maxaa la ydhaha qaranjabku, waa halkay ka bilaabanto nabadgelya darradu weeye. Ninka yaraysanaya arrin yar maaha, waayo waa inankaa maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Yare oo inta caawa isagoo halkaa ka tallaabaya inta la cuno laagta la dhigo. Halkaan bay ka bilaabantaa fidnadu, meel kale kama bilaabanto. Dalkeennu miyaan doonaynaa inuu noqdo meel qofka hebelmee mooyin leedhaa? Miyaan doonaynaa? Ma doonayno, qofna danu maaha. Dastuurkeennaynu ku wada shaqaynaynaa, sharcigeennaynu ku wada shaqaynaynaa. Ilaahay roobka inuu inoo soo dhoweeyo waxaa keenaya inaynu dulmiga hor istaagnaa keenaya. Hor istaagaya. Ma innagaa xilli aan afka isku duubannaba ma joogno. Waxaynu joognaa xilli dad harraadan, dad gaajaysan, dad ay jiilaalkii ku dheeraado, xoolihii calafkii ku dheeraado baynu joognaa. Kuwa afka duubanaya ee haleelkaa leh ee awooddaa leh baabuurta shidaalka loogu shubayo miyaa ummadda loogu gurmado? Waxaan leeyahay hay'adaha ammaanka ee boolisku ugu horreeyo tallaabaha ka qaadeen arrinta, ha soo qabteen dadkii waxaa geystay. Hoteel kamaradale bay waxaa ku geysteen, kamaradiisii inta la qaado dadkaa lala wadaaga si ay dadku u gartaan dadka afka duubanaya nooca yihiin, uu qof waliba ogaadaan leenahay. Ugu dambayntii walaalayaal, maanta saddex farriimood baan idin faraya. Dadka inaad ugu hilisaan baa la doonaya. Waxaa ugu horreeya, idinku weli xeer malidina, xeerka shaqaalaha rayidka. Qolada ugu dulman waddanku waa dadka shaqaalaha rayidka ah. Xeerka shaqaalaha rayidka akhriya. Ma lagu dabaqaa shaqaalaha rayidkaa? Isweydiiya, laguma dabaqo. 8 saacadood buu xeerkaasi sheegaya inuu qofka shaqaalaha rayidka shaqaynayo. 16 waxay shaqeeyaan min 6da subaxnimo ilaa 11ka habeennimo shaqeeyaan ee maalin walba, wiig walba, bil walba. Fasax maalineed male, fasax maxaa la yidhahdaa toddobaad male, fasax bileedna ma laha. Kuwa caynkaasaa garhka la baxa, kuwa saa ummadda u dulmaya, masaajida buuxiya. Masaajidku muna kii Ilaahayn? War muna kii Ilaahayn? Miskiin $200 aad siinayso markaad 6da subaxnimo ilaa labiyo 11ka habeennimo aad ku shaqaysato, miyaan la isqabanayn oo la dhimanayn? Xeerkaasi siduu shaqayn lahaad ugu dabageli lahaydeen dowladdoo keliya ha eegina, indhihiinnu ha qabteen nimankaasi. Nimanka khatara weeye, khatar weeye. Bariis buu keenayaa, biyuu keenayaa, tamaadhug cirkaa ummadda sidaa loogu wadageeyo lagu saraadaya. Laba cashuurood baa ku waajib. Cashuur waa customiska halkan kaga hadlaya maalintii dhaweyto. War customka ganacsatada waxay noo keentay, waxay noo soo dejisay customka in lagu cashuuro wax alla wixii la doono dowladdu ay saartay way ogolyihiin. Sababta way ogolyihiin maad garanaysa? Customka markay taagan tahay, marka cashuurta lagu kordhiya baa adunbu kuu kordhinaya, isaga lacagtaa lagama qaada, adaa laga qaadaa. Laakiin ma ogola guryaha, moolalka, hantida maguurtada iyo taguurtada ee magaalooyinka dhexdooda ku leeyihin la cashuuro ma ogola. Lacagtii qarankani uu ku adeegi lahaa ee lagu horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dhaqaalaha lagu horumarin lahaana waa lacagta halkaa ku baaqatay wey. Dowladaha jaarka fooqa gurigan leeg nin kale ee ganacsi, fooqa ninka guri inta leeg kule Addis Ababa kule, ee Jabuuti kule, ee Nairobi kule, ee waddamadii nagu dhow kule, inta laga qaada ma taqaanaa? 35% baa laga qaadaa sanadkii. Macnaha 3 bilood iyo bar bay dowladdu leedahay kirada guriga. Innagana guryaha waxay ku wada qorteen guriga, guri baad kiraysan, waxa lagu odhanaya anaa la dhe, anaa la dhe. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, haddaad doonaysaan caafimaad fiican, haddaad doonaysaan biyo fiican, waar kiraad ku wada jirtaan in guriga inaanad lahayn ee beenta lagugu diiwaangeliyey diid oo wasaaradda maaliyadda ka soo diiwaangeli gurigaasi inuu guri ganacsi yahay. Wasaaradda ganacsigana iyo wasaaraddan maxaa la yidhahdaa maaliyaddana intaa tacriifadda nagu libajibaaraysaan dekadda Berbera, waar lacagta xaqiidu idiin siiyey waajibkii cashuuraha berriga ummadda u soo qaadan leh oo 3 bilood iyo badh, 7 biloodna isagu ha qaato, 3 biloodna qaranku ha qaato guryaha iyo hantida maguurtada ee loogu talagalay 50ka fooqee ugu waaweyn Somaliland. Haddii 3 bilood ay cashuurta dowladdu ka qaadato, intaasaa ku filanba, kastamka waan ka maarmi lahayn. Waxaan intaa ku daraya aan usii dhaafaya, lacag badan baa lagu shubay guddigii abaaraha.
Dadkii wax gaadhsiiya, wax gaadhsiiya, wixii laydinku dhiibay dadka gaadhsiiya. Walwal badan bay dadku qabaan, way isweydiiyaan. Maalinta lacag laydiin dhiibaba malaa komatiskooga iyo dadku waxay leeyihin ma akhriyaan aaraadooda. Dadku waxay lacag kaloo meel kale ku dhacdo bay leeyihin dadku. Dee waa su'aal kuu taagane, lacagtaasi isberiyel sidaad lacagta u qaadaad u soo bandhigto. Maalinta lacag lagu keeno, 50,000 buu ii keenay baarlamaanku, 20 bay noo keentay hay'ad heblaayo, 30 bay noo keentay heblaayo aad u leedahay. Maalintaad amba bixiseed dhammaysana waxaadna tiraahdaa 50kii baarlamaanku halkaas ku baxay, 50kii hay'ad heblaayo halkaas ku baxay, 100kii dollar islaanta suuqa fadhiisata ay soo bixisana halkaas ku baxay. Nadhade taasaan u naqaanaa xalaal, taasaan u naqaanaa cadaaladii dowladnimo yaan u naqaanaa. Waxaa soo badanaya shaqaale masaakiina, 52% ayaan ku bixinaa, maxaa la yidhahdaa, mushaar. Waxaa la gaadhay oo wasaaradaha dhexdooda ka socota in shaqaale bayrool ku jira oo shaqaynaya oo dumarka ka dhalanaya oo caafimaad ku jira intay rag ka saaraan, ay si badheera uga saaraan, inay ciday rabaan ay soo geliyaan, oo saa layskugu wada haystaa hay'addii shaqaalaha iyo laisdaba wareegaya laisku haystaa. Waa sharci darro, waa dembi. Maaha qofka in xilka keliya laga qaadee, waa in xeeraalinta la geeyo, lagu dacweeyo wey. Waxaa intaa raacda 48 beersadka soo hadhay miisaaniyadda lacagtii halkan ku ansixinay ku jiray, lacagtii halkan ku ansixinay ku jiray waa mashaariic, waa hawl socodsiinta dowladda. Dowladdu waa halka ugu darana lagu dhaco. Shidaalka dowladda imisaa laga siiyaa litarkii? Biri ma la mariyey? Muwaadiniintu ma u sinaayeen? Maya, umay sinayn. Cid si loo bixiyo lama yaqaano. Waxaan ku uri maalintii dhowtole miisaaniyadda, lifaaqyada miisaaniyadda ila wadaagoo gaadiidka dowladda u socda ila wadaag, si batroolka la siinayo aan ugu jaangoyno. Lama ogola. Raggii soo saari labaad qayb ka tihi mashaariicdaasi in ummadda loo soo bandhigo oo si cadaalada oo la qaato. Marka la yidhaahdo bakhaarada warku gaadho ee uu gaadho kaalmaha kaalinta ugu jaban, waar ka warran gaadhigayga markaan iibsanayo shidaalka haddii litarka laga siiyo 7,000, dowladdana 21,000 ama 17,000 laga siiyo, xoolaha dowladda yaale markaad saa u ciqaabaysaan yaale mayna xoolihii uma tahay. Guri waxaad arkaysaa la dhisay oo haddaad aduu dhisanayso, ninka wasiirka bixiyey ka dhisaya hay-addu uu isagu hadduu dhisanayo 70,000 qiimihiisu ama 60,000 ku kici lahaa ayaa 250,000 lagu soo qoraya. 48 beersadkii soo hadhayna halkaasay mareenoo rag bay jeebadooga iyagoo nin baa yimid maaldhowda wuxuu yidhi: "Aniyo kaalayo adiga xildhibaanka guddiga qandaraasyada ku yimaatay, halkan nooga qaad mashruuc 200,000 oo dollar, adigana 30,000 baan ku siinaynaa." Waa 30,000 maba saarnaa ku ma waa iska 70,000 baa laga faa'iidaa buuri. Miyaad garanaysaa? Waa guri value-gii uu lahaa iyo designku lahaa iyo tamartuu lahaa in ka badan oo lacaga la dul saartay weeye. Waxaad ku sii garani, waxaad tagtaan meelahan xisaabaadkii haydaan taga, haddaad aragtaan miskiin kontraad qaatay, miskiin kontraad qaatay oo waraaqaha la wareegaya oo loo saxiixi laayahay oo xisaabihii la hor taagan yahay in lacagtiisii loo saaro, waa nin lacagtii sidii loogu talagali gurigu dhisay wey. Haddaad aragto mid isagoon gurigii dhisin lacagta loo saarayna, waa nin la kala goostay oo guri 50,000 inta la siiyey lacagtiisa 150,000 la qaadanaya wey, oo deg deg lagu saaro. Isagu meeshuu mariyey buu ku dhaafay, meeshuu mariyey buu ku dhaafay, wadda halq baa la mariyey. Waa arrimaha dalka jiray ka mid tahay. Waa 48 percentkii ummadda in loogu adeegay hayd baa saa loo macnaynaya. Xildhibaanada golaha iyagu waxaa sharciya oo sharcigu sheegaya qandaraasyada golahani bixinayo in guddiga qandaraasyada la mariya. Waa sharci weeye, waa sharci. Hay-adda qandaraasyada halka fadhidi, hay-adda qandaraasyada xukuumadda maaha, waa hay-adda qandaraasyada qaranka. Golahani markuu u soo iibsanayo qalab, markuu guri dhisanayo, waa inuu hay-adda qandaraasyada mariyo, loo tartamo. Ragaan timir baa ciidanka loo dalbayaa, kuwa aan bakhaarraba lahayn baa timirtii la siinaya. Bakhaarba malide, sidaa timir u soo iibini aduu? Ma bakhaar baad leedahay? Ma bakhaar baad leedahay? Maya, ma lihid bakhaar, laakiin waxaad ku qaadanaysaa awood bursi baad ku qaadanaysaa iyo dulmi baad ku qaadanaysaa. Waa la dhiman doonaa. Latusalunna yowmaidin can inaciim. Haddaad maanta nimco haysato, waa lagu weydiin doonaa, waa lagu weydiin doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Waxay ahayd marka timirta ciidanka la baahinayo inaa bakhaaradoo dhan fariintu gaadho, bakhaarka ugu qiimo jaban, ugu qiimo jaban, isla markaana timirtii ciidanka loo doonayo nooceegii labadaa haya in la qaato ahayd, in la qaato ayay ahayd. Laakiin saa maaha.
Raggii waxaasoo dhan ummadda usoo saari lahaa baa tiina. Dad iska aad maad aragtay aad isyaraysataan oo hoos u dhigtaan oo hoos baad u ooleysaan, afkaa laydin duubanayaa, qaar baa laaluush idinla soo beegsanaya. Sharaf baa leedihiin oo u fiirsada saxaafadda siday u kala hufan yihiin ay uga dhowrsadaan ya ay runta u sheegaan bay u kala magac dheer yihiin. Aakhirana saasay u kala sarraynayaan. Bini'aadanku waxay qiraan, ay sheegaan, ay ka markhaati furaan, way waajibtaa qofka, ma way waajibaysaa. Waxaan idiin rajaynayaa duruuf adag baa ku shaqaysaan, lacag lakaan laydinkuma siiyo. Maalin walba halkanaan ka daldalanaayoon ka hadalnaa, lacag idinma siino. Inaad qarannimada gashanaysaa, anu kaas qaran baa shaqaynaysaa, soo ma qaran baa u shaqaynaysaa. 5 sano aniga qarankan ay kiraystay, waxaa iga hadlinayaa hadal jacayl maaha. Markaan arko dadkii soo kiraystay ee shanta sano halkani keenay oo afka loo duubanayo oo hantidoodii loo hoos marinayo, dee ma adkaysan karayo in adeer, ma adkaysan karayo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu isku dareennahay, waxaan ku faraxsanahay inaynu isku doonisnahay. Kuwa dadaalka socda ee dowladdan aqoonsiga loogu raadinayo dibindaabiyeynaya ee fariimaha xun ka daba dirayana, waa waxaan leeyahay qarannimada aad beenta Facebookyada ku qoraysaan heedhade, qarannimada waxa dhaawacaya waxyaabaha imika dhacayo kale weeye.